SNMta buu yidhi, madaxtooyada oo ahayd buu yidhi, waxay noqotay buu yidhi in 1 kilomitir laga xiro buu yidhi, shubab iyo balaayo. Dabcan buu yidhi arrintani buu yidhi masiibay noqotay. Dooda meeshan taalana waxaa jebisay buu oo halkaa dhigtay buu yidhi nimankii Laascaanood iman jiray ee caddaanka ahaa. Waxay ahaayeen buu niyahow xogtooda waxaan soo helnay inay ahaayeen buu sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Nimankaas waa nimanka xogta ugu faraha badan qoray, u gudbiyey baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka iyo sirdoonka iyo hay'adaha kala duwan. Nimankaasi wuxuu yidhi waa nimanka dhabarka naga jebiyey buu. Odaygaa Garowe joogana buu mar allaala markii Garowe yimaadeen buu ku war helayba. Daqiiqada gudahoodaba lagu ogaaday nimanku inay yihiin biyo Mossad, sababtoo baasaboorada wateen dhan Bolandiis bay ahaayeen, Polish bay ahaayeen. Daqiiqad daqiiqada lama haysan daqiiqado. Diyaaraddii saa markay u duushayba isla markiiba baabuur iyo diyaarad baa looga dalbay Gaalkacyo. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi niyow nimankaas waxay tageen buu yidhi Baranna way tageen, meesha la yidhahda Aftimina way tageen, Laascaanood way tageen. Dadka shacabkaa bay wareysanayeen buu yidhi, maxaa tihiin Waqooyi Bari? Okay, ka waran xiriir mustaqbalka may dhex mari karaa idinka iyo Isaaq? Maya. Maxaad doonaysaan? Maamul. Haye. Marka nimankaas warbixinta ay gudbiyeen buu yidhi waxay noqotay warbixintii dhabarka naga jebisay buu yidhi. Nimankan Yuhuuddana buu yidhi xogtii loo gudbiyey buu yidhi waxay fashilantay markii dagaalku dhammaaday. De waaba arkayseen, idinka warrami maayo, waa warbixintii lagu qoray Jerusalem Post. Ninkaas warbixinta halkaas laga qoray buu nimankaasaa diyaariyey buu. Calaa kulli xaal dooda meesha taalla waxa weeye nimankii Idoor qalbadaa jabtay. Shalay u dambeysay waa arkayseen ninkii Xirsi la oran jiray, Xirsi Gaab, hadal ku hadlay. Waa in arrintan buu yidhi aan dadka la caburin buu yidhi, waa in culimmadu hadashaa, waa in macnaha fad way raadinayaan. Meesha waxaa ka soo socota halaag iyo masiibo. Haddaan taa argixisaan kaga baxo, waxaad ogtihiin qoladii Garowe joogtay. Waxaa ogtihiin dadkan caytama ee bulaacadda jiifa ee xafaayadda u badan. Maanta waa ogtihiin wax ka dhex taagan maamulkoodii. Meeshii ay sanadka ku dagaalamayeen lahaayeen buuraha lagu dagaalamaya Almiskeed baa wax ka jiraan ee maleeshiyadoodii iyo ciidamo kusheegoodii soo kala yaaceen ee meel caawa istaageen ay laayihiin. Nimankii baa kusoo noqday. Canshuurtii baa dib loo bilaabay Boosaasay meel walba. Annagu maanaan bila, iyagaa sheegaya. Halkaasna waxaa ka muuqataa in fadeexad weyn ay ka dhacday. Maanta ugu dambeysay gaari ciidankoodu lahaayeen oo meel waddada maraya baa la qarxiyay, dhowr nin baa ku dhintay oo nin sarkaal ku jiro. Waxaad ogtihiin magaalada Gaalkacyo maamulkii yaraa Garowe maxaa Puntland ka jiray in dowladdii hoose iyo meel saldhig boolis ay qabsadeen niman maleeshiyaad oo Cumar Xafaayada, in 3 maalmood ay xiran tahay, in ninkii maayirka uu guriga ku shaqeynayo. Waxaa ogtihiin odaygii meesha haystay, Garowe haystay ee maxaamulaxa ahaa, inuu Dubai ka yimi, in isagoo madaxa ruuxaya uu gurigiisa galay, inuusan cidna la kulmin. Dhammaan sheekooyinkaas oo dhan marka maxay koobayaan? Waxay koobayaan in dhammaadka waqtigiisii la joogo maamuladan argagixisada ah. Dabcanna waxaad ogtihiin dagaalka weyn ee ka socda istiraatiijiga ee ka socda waddanka Yemen la yidhaahdo. Waddanka Yemen dagaal ka socda waa dagaal geopolitics ah, juqraafi siyaasadeed weeye. Dowladda Sacuudi Arabian dad khubaraa bay arrintan u xisaartay. Waxay sheegtay oo national securitygeeda ku darsatay saddex dal inaysan ka gorgortami karin: waa dalka Yemen, Sacuudi Arabia iyo Sudan. Waxay ogtihiin dagaalkaasi waa gabagaboobay. Magaalada Cadan baa ugu dambeysay sida qorshuu ahaa. Iyana beri subax bay u ballansayeen inay tagaan ciidamada isbahaysiga. Calaa kulli xaal nimankii ugu dambeeyey ee Sacuudiyaanka waxay joogaan oo galabta ay joogaan jasiiradda la Suqadara. Suqadarana waad garanaysaan, waa meesha Red Sea centerka u ah. Calaa kulli xaal dooda meeshan taalla iyo dagaalkii oo dhan wuu isbedelay. Waxaa la filayaa insha Allah sida qorshuu yahay maalmaha soo socda in Imaaraadka laga saaro Soomaaliya. Mana aha arrintan arrin iska timid, waa arrin ku saabsan waxa weeye mustaqbalka jiritaanka wadamada Carabta o dhan weeye. Waxaa ogtihiin oo kale waddankii Imaaraadka gudihiisii inay ka taagan tahay masiibo. Waxaa lagu leeyahay xukunkii bay isku qabsadeen ninkii meesha haystay, shaydaanul Carab ahaa, ina bin Said.
74 saacadood kaga baxaa la yidhi, 74 saacadood kaga baxa Soomaaliya iyo Libiya labadaba.
Walle ma lagu dhawaaqayba?
Haa, Sacuudigaa tiri 74 saacadood waa inaa Libiya iyo kaga baxa.
Aan dhamaystiro ilmaadareyaal. Waxaa ogtihiin oo kale idin ogahay in meeshii Imaaraadka Carabta ahayd xaalad xun ka taagan tahay gudihiisii. Waxaa is haysta ninkii Maxamed bin Saayid ahaa iyo nimankii kale imaaradaha. Dalkaas wuxuu kala qaybsan yahay waqooyi iyo koonfur. Waa shan imaaradood oo koonfurta ku yaala iyo laba imaaradood oo ku yaala, waa shan imaaradood oo ku yaala waqooyiga iyo laba imaaradood oo ku yaala koonfurta, Dubai iyo Abu Dhabi. Waxaa ka socda sharci baa u yaala iyagu ay qorteen oo ah shan toddobada imaaradood afar ka mid ah ninka madaxweynaha u doortaan baa madaxweyne noqonaya. Muddo xileedkiisuna waxay ku xiran tahay maalinta afar ka mid israacdo buu xil ka tegaya. Nimankaas waxay soo jeedeen in meesha laga bedelo ninkaas. Xaaladoodu meel xun bay maraysaa. Habeen hore warbixin bay soo saareen safaaradaha Maraykanka iyo Britain, ay leeyihiin muwaadiniintooda uga digayaan inay tagaan Imaaraadka. Marka walaalayaal, gabalkii Imaaraadkuna waa dhacay. Haddaan usoo noqdo dhanka deegaanka Waqooyi Barina, waxaa ka mid ah dee waxaad ogtihiin garoonkii diyaaradaha wuu bilowday. Wasiirkii maaliyadda maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku sugan yahay Laascaanood, wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Dhammaan mashaariicdii dowladdu ballan qaaday oo dhan on the cash iyagoo ah baa lagu shubay bangiga dhexe dowladda Waqooyi Bari. Waa la maamulayaa, waan la shaqaynayaana. Wasiirkii hadda shaqadii ku maqan yahay, garoonkii waa la bilaabay.
Wadada dheer isku xirta Buuhoodle iyo gobolka maxaa iyo laamigana, iyana shaqadaasi waxay bilaabanaysa sida qorshuu yahay dhowr iyo tobanka bishan. Dhismayaashii kale warkooda daa, saldhigyo badan, ciidamadii oo dhan oo la diyaariyo dib reform loogu sameeyey. Waad ogtihiin in bishii labaad oo mushaharkeeda hadda u bilaabatay, xataa biri la bixinayo soo qorshuu yahay. Waxaa la diyaarinayaa iyana qorshayaal waaweyn oo aan rabin inaan halkan kasii sheego, oo laakiin noqon doona surprise ku noqon doona dad badan oo cadowga maamulka Waqooyi Bariya. Doodeeda marka waxaan kusoo koobayaa oo aan recommendationkan dhiibanaya waxaa ka mid ah, inagu maanta runtii dadku waa inay ogaadaan adduunka siyaasadda iyo waqtiguba waxay ku xiran yihiin mar walba sida Ilaahay u qorsheeyo. Siyaasadda lagu sheegayo iyada nafteeda nasiiba. Waxaa dhici karta mar dembi adigu aad gashay ama dhibaato adigu aad samaysay qolo kale ka faa'iido, qolo kale dhibaato ay geysteen adigu ka faa'iidid. Dabcan taana waxaa waa garan kartaanoo de waa nafsiga. Marka waxaan odhan karnaa haddii 20 sano ama 30 sano ay jabhadda argagixisada haraadigeedii ay Muqdisho joogeen, maanta Muqdisho qofka joogaa garanaya de tuka cambaarlay ka noqdeen, meelay galaan bay la'yihiin. Saaka waxay ka noqdeen inay yihiin iyaga iyo kooxaha argagixisada ah. Waxaad kaloo ogtihiin dagaalkii ugu dambeeyay argagixisada in laga wado maanta Jilib iyo Baay iyo Bakool intii laisku xidhayay. Ciidamadii Soomaaliya commandoska baa arkaysaan oo diyaaradaha watay inay Jilib xalay galeen oo ay dhowr iyo toban kusoo dileen oo saddex iyo door Isaaqa soo qabteen. Saddexii Isaaqa Xamar baa la keenay. Waxaa ogtiin meel Baydhabo iyo udhaxaysa iyo Xudur in habeen hore iyana saas kale ciidamo commandosa loo diro helicoptera wata. Marka guud ahaan wadanku isbeddel buu ku socdaa. Inagu waxaynu eegaynaa oo aynu eegaynaa ma aha inaynu siyaasaddii dynamic eegno, mar walba waqtiga ku xiranta. Siyaasadda waqtigana waxaa lagu qiimeeyaa today sidee wax ku socdaan. Qadiyadda tan ka dhacday waqooyiga Soomaaliya ama gobolkaas jabhadda argagixisada goonigooska SNM ma ahan qadiyad inaga si gaar inoo taabanaysa. Inagu arrintan waynu ka dagaalanay. Security Councilka ayaa 2 sano ka hor la geeyey, waad ogeydeen bishii Abriil 2023-kii markii golaha ammaanku go'aan ka gaaray qaraarkii Laascaanood resolution in maamulka argagixisada SNM ay kala baxaan maleeshiyadooda Laascaanood. Dagaalkii socdadee qaraar baa laga soo saaray. Marka tanina waxaan aaminsanahay markaan ku eego indha caafimaad qaba iyo sida wax ku socdaan iyo dowladaha waaweyn ee masaalixdooda u arkaba jiritaankooda, macnaha waa fahmaysaan masaalix weyn baa meeshan taalla. Nimanka kan gabalkoodii baa dhacay sida qorshuhu hadda yahayna. Dowladahan ay ka mid yihiin Eritrea iyo Jabuuti iyo Egypt waxay taagan yihiin dhimashay ka xigaan in maamul Somaliland la yidhahdo sii jiro. Hadda ka horna ninka Masar haysta Cabdisax Siisi sanad ka hor waaba soo jeediyey berigii heshiiska Etoobiya la galeen. Wuxuu ku yidhi cadowga koowaad buu yidhi ee wadamada Rirsiga iyo wadamadan buu yidhi maanta buu yidhi taxaalufka leh lidka ku ah buu jiritaankooda waa jabhadda yar ee goonigoostkabi. Marka si loo xaqiijiyo mustaqbalka bi waddankaas waa in goonigoostada lasoo afjaraa. Tiina maanta meel fiican bay saarantay. Waa ogtiin markii ugu horreysay weeye ee ninka la Xasan Sheekh intuu miidiya soo istaagay shalay bay ahayd inuu yidhaahdo waxaanu diyaar u nahay inaanu xabad iyo xoog ku difaacna midnimada Soomaaliya oo meesha ka saarno goonigoostka. Barya maaha ereygaas. Ereyga ninka u dhiibay wuxuu ahaa Maxamed bin Salmaan. Wuxuu ku yidhi Soomaaliya waxaa haysta bi qabqablayaal, waxaa haysta xameytiyo buu yidhi, waxaa jooga jawaasiis. Dooda meeshan taalla waxa weye adigu madaxweyne Soomaaliya tahay, cid kasta bi oo dalkan diidan biyo horumarkiisa iyo midnimadiisa noo tilmaam baa adigu liis noo soo qor, ama Boosaas ha joogo ama Berbera ha joogo ama meel kale ha jooge, tallaabaan ka qaadanaa bali. Waa ogtihiin ciidamadaas iyo systemka waxaa la isku dubriday wax kale maaha. Waxaan maanta dhacayna dib usoo noqon. Midna ogaada, Yuhuudda nimanka la yidhaahdo, dadku waa inay dib taariikhda u bartaan. Yuhuudda nimanka la yidhaahdo heshiisyada iyo wax ay akhriyaan dhan wax macnaa kuma fadhiyaan. Waxaad ogtihiin 6 bilood ka hor mim sanad bay ahayd gobolka la yidhahdo Saxaraha Galbeed ee Morocco, galbeedka Africa, intay aqoonsadeen bay dheheen waxaan idin aqoonsanay waddan. 6 bilood kadibna Morocco la heshiiyeen, raaligelin bay ka bixiyeen. Haddeerna already qadiyadda tan waxaaba ka hadlay mucaaradka Israa'iil ugu badan oo ninka hadda ra'iisul wasaaraha loo saadaalinayo bisha May. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay arrin gaf siyaasadeed iyo istiraatiiji ah. Wuxuu kaloo sheegay in Israa'iil sharcigeedu qorayaba inuusan ra'iisul wasaaruhu lahayn executive order wax loo yaqaano ama amar fulineed. Sababtaa wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu jeergarayaa shirka kabinetka, golaha wasiirada la keenaa, baarlamaanka ansixiya, kadib markaasaa wuxuu sharci noqdaan bi. Laakiin arrintan waxa weeye waa arrin buu yidhi aan macno badan samaynayn bi, sharciyadna ma haysta bi. Marka Yuhuudda tani wax kale meesha ma olin. Waxay doonayeen ama xaqiiqada meesha taalla waxay tahay nimankan Hargeysa jooga gobolkoodu dhacay wax kale meesha uma ahayn. Waxa kan iyo foostooyinkan ay riixayeen, ani waxaan aaminsanahay inay tahay wixii aynu inagu u baahnayn inay nala qabteen iyagu, sababtoo ah cid kastoo inaga Waqooyi Bari maamulkeena iyo systemkeena dibindaabiyeysa ama dhagarta, Ilaahay baa dhagraya. Waana wax maanta aragtaan dee waxa ku dhacay kii dhagrayey ee 3 bilood aynu warkaalay caleemasaarka nagala qayb galay, inuu isagu maanta baryayo leeyahay Waqooyi Bari baan degaya ku shaqaynaya diyaar wahay. That's why marka waa inaad fahantaan Inagu strategic plankeen waa inuu mar walba caddaadaa. Hadaf baynu leenahay, hadafka aynu leenahayna waynu dhisnay oo waynu guulaysanay. Waxa keliya aynu rabno maanta waxa weeye inaan ka shaqeyno inaynu bulshadeena isku hayno midnimadeeda, inaynu dowladnimadeena inuu maxaa aynu karaamayno, inaynu kor u qaadno, inaynu dulqaad badan gelino, maadaama aynu ku jirno marxalad kala guur ah oo maanta runtii adduunka oo dhan waa aragteen maamulka qura ee qadiyadaha caalamiga dhex galamayna. Weli qabiilka qura magaciisa laga sheegay maxaa warbaahinta adduunka ugu afka dheer ee aan qabiilka lahayn ma jirto. Marka dad baa, walaalayaal, mudaharaadaya, seek attention baa ku dhacay reerkii yaraa ee madheedheenaha, seek attention baa ku dhacay. Wuxuuna ugu dhacay wax kala maahan. Maanta iyo shalay way arkaysan iyo xalay iyagii baa usoo jawaabay doorkii, wax ku leeyahay: "Noo nikinina, idinma rabno, maxaad noo kuwii innagana caayayay wey ee foostooyinka riixayay." Dabcan markaan waxaan hadalka ku gabagabeynayaa, reer Waqooyi Baryow, innaga ciddii wanaaggeena iyo horumarkeena ka shaqaysa waxaan leenahay welcome. Cid allaale ciddii af xun iyo dhaqan xumo iyo taariikho feega iyo aragtiyo khaldan inaga bixisana, diyaar waxaan unahay inayna naxariis u muujin. Qof walbana waxaa laga rabaa qadiyadaada aamin. Adduunka qofka bini'aadanka qadiyadiisa hadduu laabta ku haysto, oo weliba anigu waxaan ku talinayaa qof kastoo miidiyaha aad dhegaysanaysid saameyn buu kugu yeelan karaa, no, mar walba, sababta waxani waa foostooyin. Doraad ugu dambeysay hadal uu qoray mid xun oo gelin la yidhaha mafia oo lahaa nimankii warbaahinta Israa'iil waxay ka soo degeen Hargeysa oo baasaboor diblomaasi wateen. Maanta waxaa lasoo qarxiyay iyagoo Jigjiga ka degay oo baabuur ku baxaya. Waxaa kaloo laidiin sheegay nimankii
Maya, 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 anaaba ogaaba Jigjigay ka soo degeen, Jigjiga ayagoo dhahaya daraad maalintii soo degeen, maalintii ku xigtayba waa la ogaa inay Jigjiga ka soo degeen oo Wajaala soo mareen oo aargada Wajaala isku soo sawireen.
Okay, waxaan ku gabagabeynaya idinkoo mahadsan dhammaantiin. Wareer Waqooyi Baryo, waad guulaysteen. Hooyada midnimada iyo aabbaha midnimada Soomaaliyeed baa tihiin. Adduunkana bini'aadanka xaqudirirka taariikhda lagama adkaan. Dib u xasuusta, dadku waa inay taariikhda akhriyaan. Dunida ummadaha resistantiga ama dalalkooda usoo halgamay waa kuwa
Cabdiqaadir, waa kaa dhexgala inaad kugula dhuuqee. Annaka hooyo ma rabno, walaal. Hooyo habartan way iska dhiloobaysaa hadday rabto, moogtaa, sida Puntland oo kale. Marka aabihii baa tihiin walba.
Labaduba waa inaga, sababtoo ah labaduba maaragtay, labaduba waa inaga, hooyo iyo aabbaba inaga u ah. Sababtoo ah waxa weeye innagu waxaynu u halgamaynay waa xaq bay ahayd. Ilaahayna mar walba wuxuu yidhi kuwa xaqa ku taagan ee xaqudirirka waa kuwa guulaysta. Adduunkanna daalim iyo fircoon iyo shaydaan baa soo maray. Ilaahayna qur-aankiis ku sheegay, ha dhowaato ha dheeraatay, kuwaasi dabadoodu waa hoog. Maanta sharaf iyo karaamo waxaa idin ah idinkoo 2 sano maamula oo maamulkiinu curdin yahay oo ka soo baxay kumeelgaarkii, in maanta maamuladii sheeganayay awood baan leenahay, dekadaanu haysanaa, dhaqaalaanu haysanaa, gaalaan u shaqaynaa, inay GBA noqdeen, inay kaa mudaharaadayaan, inay adi magaca waa arkayseen kuwoodii public figureska ahaa waxay ka dhammaan lahayeen gabdhaheenii. That's why marka aan doonayno inaynu mar walba ka hadalno realityga, waa inaynu baarnaa historyga, waa inaynu taariikhda baarnaa, waa inaad garwaaqsataan waxaad u taagantihiin wax kala maahan. Gaaladuna way og tahay, dadka waddankan soo gumaystay ee isticmaalkaana way yaqaanin, kuwan maanta bariga Afrika maxaa danuhu ka soo galeenna way og yihiin. Macnaha loo socdo dhanna waa la fahmaya, sababtoo waddan kasta oo ummad Ilaahay ku abuuray dad baa u ah mar walba hormud. Marka waxaan leenahay guusha iyo xaqu mar walba inagu nala jiraa, guushuna way nala dhalatay. Waxaan kaga tegaya hadal ku gabagabeynayaa, qof walba oo reer Waqooyi Baryow, jaaniska qure kuu bannaan waxa weeye inaadan waqti badan iskaga lumin dadkan macno la'aanta ee barooranaya. Adigu waad guulaystay already. Maanta waxaa la dhiilgaranaysaa dowladihii super powerka ahaa ee dhaqaalaha iyo aqoonta iyo militariga haystay. Waxaad ogtihiin maanta Turkiya baa kuleh haye, Sacuudi Arabia oo ah waddanka saddexaad ee adduunka ee militarigiisu ugu miisaaniyadda badan yahay, waddanka koowaad ugu soo iibsada badan, waddanka koowaad ee Islaamka, maanta wuxuu taagan yahay dadkii waddanka lahaa baan hayaa. Waqooyi Bari uu ka foqlaayahayba, maxaad u baahan tihiin buu taagan yahay. Ninkaasaa idiin sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay adduunka wuxuu abuuray idinkaa ugu nasiib badan buu yidhi. Markaanu halkaa u dhaqaaqnay bi jannada u dhaqaaqdaan bi, markaanu xaggaa u dhaqaaqnay bi jannada u dhaqaaqdaan. War marka waxaan leenahay, walaalayaal, dadkan macno la'aanta ee barooranaya ee miidiyaha jooga ee labada sano u dambeeya barooranayay, waa inaad fahantaan waxaan waa qaacido psychology. Qofka haddaad doonaysid inuu guulaysto, waxa lagu gartaa waa laga mudaharaadaa. Haddii aragtid qof adiga kaa soo horjeeda oo wax idinka dhexeeya aysan jirin oo maalin walba dacaayad iyo been iyo xumaan kaa faafinaya, that's one waa inaad ogaataa gurigiisaa gubtay, aduu kugu noolaa. Maanta waa ogtihiin, tusaale, remember shalay u dambeysay waxaa la soo qoray warbixin Garowe nolosheeda. Nin baa soo qoray, ninka soo qoray waa nin reer Garowe, Muqdisho jooga, waa ka shaqayn jiray. Wuxuu yidhi hoteeladii ugu waaweynaa oo ay ka mid yihiin toddoba hotel oo caana, hoteeladii waa la xiray, baabuurtii waa la xaraashaya, dadkii beerka dhul ku hayaan. Haye, manaa keenay? Idinkuna waa aragteen. Maanta waxaad ogtihiin Laascanood kale, caasimadda Waqooyi Bari, guryaha la dhisayo iska daaya, kuwa xataa bannaan baa inta loo yimaado dadkii boqocdaha waxaa leeyahay waan kuu dhisaynaa, lacagtana waxaan kaaga goosanaynaa kiro.
Waxaa ka socda xaafado dhan oo mid walba ay leeg tahay dhowr kun oo guri. Waxaa socda magaalo aan magaalo ahayn. Waxaa socda mashaariic horumara. Waxaa socda dadku inay mashquulsan yihiin. Qof walba wuxuu taagan yahay today my day, maanta waa maalinteedii. Marka Ilaahay guusha iyo wanaagga iyo baraaraha nagu guuleeyo, midnimadiina xoojiya, dacaayadaha iyo foostooyinka kusoo riixayana mar walba waa inaa waxaad haystaan iyo wax lagu daraba sheegtaan. Aad baa u mahadsantahay, waan soo dhigay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdiqaadirow. Hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay ruux hore u maray. Soomaali baa hore u tiri. Waxaan ku celinayaa ninka la dhaho Roob daa inaadar soo dhawow. Waxaan ku celinayaa, maya, Roob daa waan siinayaa, Mawliid iyo Murduxna waan siinayaa. Murdux baan rabay inaan ku celiyo, waayo hadalka waa laga kala bargooyey asagoon dhamaysan. Maanta dhanna meesha ku hayo waxaa idhi mana degi kartid. Maxaan ku rahaa, hadalkana ummaddu markay hadasho kabacdi waad hadlaysaa. Marka
Boqoraday si oday marta waxaa dhamaystiray, ay noo soo dhameeye, odaygu min badan buu sugayay.
Waayaha, Murdaxoo ku soco inaadeer, raalli aho. Wallahi waa ku taadiyey maanta. Waxaa idhi mana degi kartid. Waxaan u malaynayaa salaad iyo inuu aaday mindhaa ama salaad jiraa Murdax inta. Haa, adigu ku soco, adigu ku soco. Roob day waan kugu xijinayaa markaas Murdax.
Maya, anigu inaad waxa weeye odayaashu way hadleen maanta, iska off baana way iskala kin joogay. Marka waxa weeye intaa laga hadlay muhiimaddu waxa weeye, inta muhiimaddu waxa weeye arrintu aynu danteena aynu aad muhiimadda saarno. Wixii dowladda dhexe inagala dhexeeyana aynu maaragtay la xisaabtano innagoon mucaaradayn. Ogaada, hadda meelo badan baa cadow inagu ah nimanka Puntland, kuwan kale awalba cadow bayn ahayn. Marka cadowtinimo dowladda dhexe inaynu samaysano ma rabno. Haddaynu xoogaa dhaliilayno, dhaliisha yaan aada loo fogeyn, ha ku koobnaato waxqabad la'aanta. Yaa la odhana Hawiye, yaa la odhan Xamar, yaa la odhan kan, yaa la odhan kan. Hawiye waa dadka ugu badan haddayna taageeraya. Ummadda kale oo Soomaaliya oo dhan baan ba odhan karaaba, aan ka ahayn labadaa reer, wayna taageeraysaa qadiyadeeda, way arkeen. Inaguna arrintani waxa weeye waxyaala badan oo shar umaysa khayr kuu noqday. Arrintani khayr bay inoo noqotay. Muhiimadda aynu ummadda Soomaaliyeed u leenahay baa la arkay, meeshaynu ku naallaa la arkay. Dad badan baa awlayna ka jeejeesanayey. Waxa weeye aynu lahay war waa kan, waa kan, aynu runta u sheegaynay, horaan u sheegay. Nimankaa markaynu isdilaynay oo aynu xabad isugu keen jirtay, qabiil baa laynoo arkay. Maanta si dad badan baa arrintii ku baraarugay oo le hadday nimanka ahayn maanta, imagine, ka warrama haddii maanta ay nimankaas sii joogi lahayn Laascaanood, yaa lagu wada hadli lahaa? Laguma wada hadli. Xadkii baanu joognaa baan odhan. Hadda kuwa niikanaya Puntland, Garowe mindhaar baasaa loogu fiirinaya madaxtooyadooda. Halkaasaan lahaa madaxtooyadaan dad ka soo qabanayna. Waa xuduudka halkaasaa la sheegtaa. Haddana waa dhiikinaya dadkan, anugu garan maayo macnahooda, ma garanaysa. Iyagu ku xumee, maaragtay, reer Waqooyi Bari ku xumeeya, reer si ku xumeeya, waxaas isleeyihin. Laakiin dhibaatada ka soo gaaraysa ma oga, ma oga. Waxa weeye dadkan iyagay sheeganayaan. Mida kale wayba naceen oo hadda sida Cabdiqaadir sheegayay waxay yidhahdaan war naga daaya, annagaa noo dhiikinaya. Waxa weeye idima rabno, laakiin de waa la joojin karin. Islaama iyo odayaal saasay ordayaan, saasay ordayaan. Aqoonsigooda waa ogolahay, kan waa ogolahay, oo maxaad ku ogoshahay? De waa dad tashaday, de waa dad tashaday. Haye, dadka reer Waqooyi Bari ma tashan miya markaa? Reer Waqooyi Bari maamul bay samaysteen, ma tashan miya? Iyagaa xidhaya, iyagaa afkooda xidhaya, iyagaa ma garanaysaa. Waxa weye waxay doonayaan waxa kala garan, waa iska dad xaasidnimo xumaana. Sida Cabdiqaadir sheegayena, fiiriya, berigii hore waddankeena la joogay oo nimankaa Somaliland joogay, siyaasad ahaana aynu iyaga ula joogno, cidnayna ma baxsan jirin, cidnayna ma waxan jirin. Qofku markuu waxyeey baa la baxsadaa. Waa run, waa layna baxsanaya, waxaasaa lagu baxsanaya. Magaalooyin baa soo xidhay, Garow way soo xidhaat, adaa wax lagu waa hoteeladoodaad buuxin jirtay, magaaladoodaad buuxin jirtay, guryahoodaad buuxin jirtay. Waad garanaysaa inta reeree deganaa Garowe oo kasoo jeeday SSC, waad garanaysaa. Qofkii damarle berigii hore iyagoo kasoo cararay ninkii, iyagoo kasoo cararay nimanka SNF bay halka deganaayeen. Qofkaan maaragtay Afrikada aaday. Marka dad baa jiray markay dhoofaan Garowe ku ekaan jiray, oran jiray familiga Garowe ha igu yimaadaan. Anu intaasoo dhan baan aqaanaa, aan tegi jirin Laascaanood, oo odhan jiray Garowe ha igu yimaadaan familigu. Marka wixii oo dhan bay doonayaan, hoteeladooda la waxayn jiray, baadadooda. Marka ka warrama maanta wixii baa la raadinaya.
Waa run sida Cabdiqaadir sheegay, Laascaanood hadda waxaa weeye dhismaha ka socda, meelaha ka socda, lama keenayo. Guriga adoo dhisaya lagu imanaya, lagu leeya iga kare, aniga iga kare, carbuun baa lasii dhigtaa. Marka khayr iyo wanaag baa inoo bilaabmay. Waxa weeye feejignaanteedana hala yeesho. Meeshii layna ka soo geli karo waa la isku dayay in layna ka soo galo. Ciidamadeenu waa shaqaynayaan, dadkeenu waa shaqaynayaan. Dadka negativeka raadinaya oo innaga ah, kuwaasaa innaga inoogu xun, kuwaasaa inoogu xun, kuwaasaa ka xun kuwan qoladan Puntland mulaaxe iyo qoladan kale. Anigu qofka maanta maamulkiisa mucaaradaya, magaraysaa, oo halkaa qolalka reeraha intuu soo fuulo, weliba qolalkeena hadduu ka mucaarado qofka waxba maaha, intuu halkan yimaado wax inoo sheega waxba maaha. Laakiin waxaan u nibcay anigu qofka intuu qolalkooda tago, hadda efta qolka intuu tago ka soo caayo isagoo sheeganaya reeraha halkan maamulkeena, qofkaasaa ugu xun. Damiirku waa ka dhintay qofkaa, qof caadiya maaha. Rag iyo dumar baan arkaa meelaha fuulo oo yidhaahda waxaan ku abtirsanaa reeraha reer waqooyi bari, reer SC, oo haddana iska dhigaya oo maamulkeena caaya iyagoo qolalkaa saaran. Iyagu ku iman maayaan kooda. Waxaan garanaya yarki muxuu ahaa, yarkii Cumar Maxamuud muxuu ahaa, kabtan Caduun, maruu ilaa taageeri jiray wiilka. Waxay mariyaan qol walba uu tago efta iyo gurub baa ka daba yaaca, way caayaan, way caayaan, ilaa ay markii dambe xidheen. Waad ogeyd maxay ka wadaan? Waxa weeye waa inay dhinac usoo wada jeestaan. Marka qadiyadeena aynu dhinac uga soo wada jeesano. Qofkii innaga iyaga la socda yaan lala hadlin, qolalka ha laga tuuro, meeshuu joogo runta ha loogu sheego, yaan la labalabayn, yaan la labalabayn. Qof qadiyadda ka soo horjeeda, anu mar hore sheegay, mar kale waa sheegay, qof qadiyadda ka soo horjeeda oo ina maagaya qolalka yaan lasoo saaran. Waynu naqaanaa double faceka dadka innagaabaa yaqaana. Qofku waxa weeye waa either with us or with them, waxa inoo dhexeeya ma jiraan, no difference. Qofku waa inuu ama adiga kula socdo ama qola ama kaa soo horjeeda. Laba labalayn looma baana hadda xilliga la joogay. Meel baa la taagan yahay, qar baa la taagan yahay. Qarka waxa weeye yaa soo raacaya dhinaca, yaa dhinaca raacaya. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan labalayn, beerka jecli, xeerka jecli, socon mayso. Waa dhammaatay taas. In walbo maamulkaaga, rag iyo gabdho, rag iyo dumar iyo maaragtay, rag iyo gabdho aad u qiimo badan oo miidiyaga taagan oo intaa ka difaaca baa jira. Kuwa qof walbana waa loo baahanya. Dad baa jira jidaha jooga, dad baa jira furamaa jooga, dad baa jira magaalooyinka jooga. Qof walba meel buu halkan kaga aadan yahay. Marka waa inay soo dhawaada. Cadowgeena aynu baranno, meeshuu inaga jira aynu baranno, cidda loo socda aynu baranno. Qofku hadduu cadowgiisa yaqaano wuu guulaysanaya, ma iska celin kara. Laakiin qofku hadduusan cadowgiisa aqoon, taasaa ugu daran oo uu yidhaahdo, ma garanaysaa, waa kan kanaynu sunna. Midna waa idiin sheegaya anigu, waxa weeye madaxweyneheena xaafidullah Firdhiye, madaxweyne Firdhiye hawlo fara badan buu ku jiraa. Waxa weeye labadii sane hadda lasoo dhaafay, haddaynu runta isu sheegayno, waad ogeedeen sida meesha looga dhiibay, waad ogeedeen iyadoo dagaal ku socdo, dhiig ku socdo, magaalada laga qaxay baa loo dhiibay. Maantana meeshaynu marayna waa ogtihiin. In lagu bogaadiyu mudan yahay madaxweyneheenna. Waxa weeye ha lagu bogaadiyo, ha loo duceeyo, shahaadadii ha loo duceeyo, aynu isu wada ducayno, isagana ha la taageero. Garbaha waxaa la yidhi maaragtay ninka walaalkaa waxa weye wuxuu ku duulaa waa garbaha ragga dhinac jooga iyo dadka dhinac jooga. Waxba ma qaban karo keligii. Haddii dhinacyada la qabsado oo la yidhahdo waa ka madaxweyne Fadhiya, muxuu Xasan ka soo qaaday, muxuu ka soo qaaday?
Soomaalida mawlida waxay ku maamaadaan kaa dhex gale xiniyo kuwa kugu jira maayo kuwa walaalkaa ku jira.
Waa sidaa walaal, waa sidaa. Marka isagu waxba ma qaban kara keligiis. Haddii la yidhaahdo waa kan, waa kan, waa kan, anigu fiiri boqoraday, anoo Xasan dhalinaya waad arag, weligay Firdhiye ma dhaliilo. Xasan waxaan ku idhahdaa waxaasa waxaas ya.
Walaal, Dhaliilba male, dhaliilba male ninkaas. Ilaahay markaa.
Waxaan ku idhahdaa Xasan waxaasaan uga baahnay noo qaban waayo, waa idhahdaa. Laakiin Firdhiye anigu waxaan u arkaa madaxweyne Firdhiye, Firdhiye baan odhan, madaxweyne Firdhiye waxaan u arkaa nin intii loo baahnaa iyo in ka badanba qabtay. Qofkii maanta dhalinyarana waa qof maaragtay maamulkeena duulaan ku ah. Qof baa koranaya Firdhiye miyaan la dhaliili karin? Firdhiye adeer, waa maxaad ku dhaliilaysaa? Maamulkaad u socotaa ee sheego, maamulkaad rabtaa inaad ku duushid. Waxa weeye Firdhiye maamulkanuu matelaa, keligiis maaha, cidna ma taagna. Haddii aad leedahay Firdhiyaa dhalinaya, maamulkaan dhaliilaya dheh. Marka Firdhiye wuxuu inaga baahaya inaynu garab istaagno. Cadow badan buu yeeshay, dad badan buu yeeshay. Waxa weeye inka garbaha garbeena waa inuu ku duula, waa in loo duceeya, waa in la taageera. Wixii aynu haysana hoos hoos ha loo gudbiyo. Hadda shalayto fiiriya, anugu qubaa jooga, guddi baanu leenahay. Guddigaan u tegayo waxaan u baahnayn waa u gudbin, anagoo badan intaanu saragnay waa u gudbin. Waxaan kuri waxaa iyo waxa Waxaa la hadlo waaya bay yidhahdeen, waaya bay yidhahdeen, war annagaa la hadlayna maanta. Marka waxa weeye qol dadka qurbaha jooga meel walba guddi baa joogta, xafiis baynu leenahay, xafiiska halala xiriiro, maamulkeena hala taageero. Meel xilli xasaasiyaynu joognaa, shuhaadadeena ha loo duceeyo, hala la is wada taageero, ummadda isqabsina ha laga daayo, qofkaad aragt oo kala saarka ummaddana hala joojiyo. Weligay anigu waxa weeye reer hebel iyo reer hebel iyo ma idhaahdo, waayo uma baahni meesha. Waxa aan doonayay haddaan qof aan ahay reer waqooyi bari, reer siisii hore, reer waqooyi bari, weligay waxaan doonayay maamul aan leeyahay, waxa weeye aan anigu ku xisaabtamo, aan ilay oran kaasaa tahay kaasa. Waxaa lay oran jiray qurbahan joogaa markaan maqaayadaha soo fadhiisano, war adoo aamu xaggee tahay, makaasaa mise kan tahay, adoo maxaad nagula hadlaysa? De maanta waa ka baxay, maanta anaa hal saa qoorta u taaga, cidna ima tira. Waxaa leeyahay reer waqooyi Soomaaliya dhan baa ii fadhiisata. Marka waxa kale aan doonaya maxay tahay? Waxa kale aan doonaya maxay tahay? War nimayow, marka waxaan leeyahay madaxweynena maamulkeena ha loo duceeyo, hana la istaageero. Ku socdo walaalayaal, waa salaamaya, salaam calaykum, wada dhegeysanaya, xabaar badan la jooga maanta, iska off baan ahay.
Aad bay aad baa u mahadsan tahay. Anigana ii duceeyo balqandha ay haysateen iyo xalay xilligii dambe waa jeexay.
Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo.
Yaa ku xig? Roob daay, roob daay, roob daay, inaadar soo dhawow, roob daay.
Waa joogaa in adeer, waa mahadsanta, adigana Allaha ku caafiyo. Dadaalka dalkaaga iyo dadkaaga ugu jirtana ajir Allaha kaa siiyo.
Amiin.
Akhyaarta dhammaan waa salaamay, golaha ku jirta iyo kuwa hoos joogana. Horta badanaa rag iga xigmad badan iyo hablo iga xigmad badan baa hadlay oo wax ii harayba ma jiraan. Marka laga soo bilaabo Murdax oo talooyin iyo taariikh iyo wax walba sheegay, Cabdiqaadir oo horumarka iyo informationada waddanka ka socda noo sheegay iyo tan caalamkaba. Inta badan Cabdiqaadir qolka uu joogo, inta badan waxaan usoo galaa inaan informationkaas aan ogaado oo si aan, maxaan ku rahda, waxyaalaha socda uu noogu sharaxo. Iyo Moorido asagana maaragtay boorinta iyo dadkiisa maaragtay la hadalkiisa asagana wax fiican ka sheegay. Marka waxay ila tarto wax ii haraaba iska yarba, dad iga aftahansan oo iga xigmad badan baa ya hadlay. Marka laba nudqo oo ninka la yidhaha Murdax uu ka hadlay baan rabaa xoogaa inaan ku noqdo si dadkana ay ugu baraarugaan, oo mid ah inaan la iska qabsan. Muriidna mar kale hadda uu hadlay wuu ku daray inaan la iska qabsan, waayo iska qabsiga wuxuu keenayaa tii loo socday inay halowdo ama ay dhunto. Inkastoo aad moodaba social mediaha ama media wax loo yaqaano dadka reer waqooyi bari inay si qaldan ay u fahmeen, oo weliba dee reer waqooyi bari oo dhan yaana eedeyna, iga raalli ahaada haddii tubarax u ekaato. Beelo badan baa reer waqooyi bari ah. Anugu waxaan si qaas u dhalinaya beesha Dhulbahanta. Faqashini ma arkin miidiyaha taagan wax qaldan sheegayo, ma dhibaan ma arkin miidiyaha taagan wax qaldan sheegayo, laakiin dad badan oo Dhulbahanta ah oo wax qaldan sheegaya oo qaar aad isleedahay ma maamulkoodayba ka soo horjeedaan, qaar qabaa'ile iyo balaayo dhex gelahayo, dad badan baad la yaabaysaa. Marka inkastoo waxaas aanba laga aamusi karin oo in la isqaqabsado ay keenayso, horta isqaqabsiga in la daayo sida Murdax sheegay, taladaas mar labaad baan ku celinayaa. Arrintaas waa nudqo aada u muhiim u ah, waayo midkaa qabsanaysa haddaa adu leedahay hagaaji, waxaa laga yaabaa inay wax sii xumaadaan, taasaana kaba sii daranba. Isaga keligii in loo daayo nin waala loo arkaa fiican. Haddii adiga adoo wax toosi dhahaya, asagii iyo adig iyo ku kale iyo saddex iyo afar kale aad ku murantaan, meeshii fooday noqonaysaa. Marka arrintaas oo ninka la yidhaahdo Murdix uu keenay waan taakiidinaya, waan ku raacsanahay. Iclaamkaasna in la qaato way fiicanta. Qodobka labaad waa qodobka dhaqaalaha uu sheegay. Qodobka dhaqaalaha, inkastoo dadka reer waqooyi bari, qaas ahaan dadka maaragtay Sool iyo Sanaag ka soo jeedo, ilaa 2023-dii isku tashi bulsho ay ku socdeen oo ayaga maaragtay jeebkooda ay maamulayeen oo dardaaran iyo wax sheegid ayna rabin, laakiin qodobka hadda uu soo jeedayay waa qodob muhiim ah. Weliba hadda asaga wuu badiyey. Anu maalin weyd baan keligay waxaan daraaseeyey, anoo raba, inkastoo aan rabay inaan dad aan maaragtay dad aan isnaqaano reer waqooyi bari aan maaragtay arrintaas kala tashado aan rabay. Maalin weyd baa waxaan daraaseeyey bishiiba $10, hadda asaga $100 buu gaarsiiyeyba. Bishiiba $10 haddii la isku daro, 500 500,000 oo qof lagama waayiyo reer Waqooyi Bari oo qurbo joogto ama xitaa iyagoo waddanka jooga haddii $10 waa la bixin karaaye. 500,000 oo qof marka min $10 bishii bixiyaan waa $5 milyan. Shantaas milyan waa inta hadda loo qaylinayo leeyahay dowladda federaalka bixisay.